Team Shams waxaa leeyahay Abshir wuxuu bilaabay khaniisnimadiisa. Marka waxaa leeyahay inaa followda dhan laga celiyaan, wax xun buu faafinaya, lesbian wey isaga. Ninka baafinaysa niyadda uu soo jeedinaya wax caqliga galaya maaha.
Nin raga oo macnaha dee isagoo meesha wax dubeyn lahaa isaga la dubeynaya oo bidixle ah, macnaha sharafta ragnimadana meelba kaga dhacay. Team Washamsi waxa u dirayaa ninka in Washamsi lagu qaado oo followda laga laabto oo la riboodo.
Nala ka qabto, khaniis waa gay. Hadda markii lasoo sidaayay jeelka laga soo sidaayana waxyihiisii uu bilaabay ay guys Ashraf waaye. Waxaan leeyahay ninka jeelkiisa dib ha loogu celiyo.
Waxaa munaasaba qofkii yacni wax xun wada in layska qabto, waxba aan ugu taageerinina. Nin khaniisa in la taageero ma fiicna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Aniga Baal YouTube ka daawanaysa Baal Teach. Asxaabta channelka cusub waxaa leeyahay channelka subscribe gareeya, muuqaalkan like gareeya, commentiga fikirka nagu qora. Aad iyo aad baa madaxda saaran. Siciido, waxaan ku weydiin lahayn ninka Ashraf ahaa waxyaabihiisu bilaabay, sida dumarku u dhaqmeeya, sida khaniisnimo u dhaqmeeya, dadka caankaana warbus gareynayaan.
Nin raga oo macnaha dee isagoo meesha wax dubeyn lahaa isaga la dubeynaya, sharafta ragnimadana meelba kaga dhacay.
Dadka caanka maxaa fariin u diraysaa?
Dadka caanka waxaa fariin u diraa ninka in repostiga laga daayo, ninka niyo Washamsi lagu qaado. Team Washamsi waxa u dirayaa ninka in Washamsi lagu qaado oo followda laga laabto oo la riboodo.
Marka dadka caanka sida Habi oo kale, Adna Janaal oo kale, miyuu la mid yahay Ashraf? Maxaa ku tilmaamaysaa?
Qofkii macnaha repost gareeya waa nin lamida dee oo isna khaniisa la dubeeyo. Macnaha qofkii repost gareeya waxaa u dirayaa fariin iyo dadka repost gareeyo caanka comment usoo galaya, ninka comment repost lagala noqdo niyo.
Ashraf Cali Nuur baad comeback soo sameeyey. Maxaa ninkaas ka aaminsantahay? Maxaa safarin u diraysaa?
Ninka waxaa ka aaminsanaya nin bidixle ah, dumarkuna raacay. Waxaan leeyahay jeelkiisa dib ha loogu celiyo. Dee waxa loo sii sidaayana waa wax khaniisnimo ah. Dhalinyarta maanta oo social mediaha caanka ka ah waxaa ku waaninayaa inay ninkaas ka qabtaan. Waa khaniis, waa gay, waana bidixle. Haddaana sheegaya hadda markii lasoo sidaayay jeelka laga soo sidaayana waxyihiisii uu bilaabay. Waxaan leeyahay ninka jeelkiisa dib ha loogu celiyo. Dadka repostiga u daawanayana waxaan leeyahay ninka repostiga ha laga daayo. Ninkii reposta u taabtana waa nin la mid ah. Marka waxaa leeyahay ha laga daayo dhalinyar. Haddaa u taabataana kulligeen bidixlayaal baa isla tihi. Waxaa kaloo fariin u diraya Team Shams, jeelkiisa dib loogu celiyo. Waa nin bidixle ah, dumarkuna ka tirsan yahay. Followdana ha laga laabto, jeelkiisana dib ha loogu celiyo. Dee bidixlayaashana maanta Soomaaliya ku soo bateen. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leenahay bidixlayaasha ha nala ka qabto, sida Itoobiya ninka god ha la geliyo.
Kaafiyo, ninka Ashraf waa lasoo daayay, muuqaaladiisu bilaabay yani noqon xumo ahayd. Team Shams maxaa fariin u diraysaa?
Team Shams waxaa leeyahay Abshir wuxuu bilaabay khaniisnimadiisa. Marka waxaa leeyahay inaa followda dhan laga celiyaan, ninkaas wax xun buu faafinaya, lesbian wey isaga dhan.
Marka dadka caanka repostiga dhahayaan sida Habi oo kale, Godgayse oo kale, Adna Janaal oo kale, dadka caanka Ashraf miyay la mid yihiin? Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa leeyahay niyo ninka baafinaysa niyadda wuxuuna u soo jeedinaya wax caqliga galaya maaha, khaniis weyn barbaa xamdaa. Waxaa leeyahay in Wan Shams lagu qaada.
Macalimaad maxaa fariin u diraysaa in god lagu rido, xabsigu ka soo daayay? Macalimaad maxaa leedahay? Si Itoobiya god kurd baa leedahay.
Khaniisiintana waxaa leeyahay shaqo ka qabaniyo kulli god hoos ugu qod.
Saaqow, ninkii Ashraf ah oo lasoo daayay, xabsiga laga soo daayay, waxyaabihiisa hore ku salaabtay. Marka ciyaal Xamar iyo Team One Shams maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada buu fasahaadinayaa. In dhalinyar laga qabto waa u wanaagsan tahay, maadaama dhalinyaro layahay, dhalinyaro soo kacayso, dhalinyartaas fasahaadinaya, dhalinyarta waa ku wada dayanayaan. Taliska booliska bay u taallaa inay wax ka qabtaan.
Dadka caanka reply u galayaan commentiga ka soo bixinay. Marka dadka caanka miyay la mid yihiin Ashraf, sida Habi oo kale, dad badan oo caan?
Waxaa munaasaba qofkii yacni wax xun wada in layska qabto. Bulshadu ma fiicna in la taageero. Bulshada wax dhehayna caanka ah dee waxaa in layska qabtaa wanaagsan, waxba aan ugu taageerinina. Nin khaniisa in la taageero ma fiicna.